Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Business Connect. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo qeyb weyn ka qaadanaysa sare u kaca ganacsiga dalka. Qaar ka mid ah bukaanadii ku jiray isbitaalka Martini oo laga soo saaray isbitaalka. Xayaat Market waxa ay ka mid tahay suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo haatan u shaqeeya si casri ah, waxaana ay soo kordhisay waxyaabo bulshada Soomaaliyeed ay aada u jeclaysteen. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Koshan.
Gudaha caasimadda ee Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq ka duwan dhaqdhaqaaqyadii hore. Waxaa laga hirgeliyey dhismooyin casriga ah, kuwaasoo sare u qaadaya bilicda caasimadda iyo horumarka ganacsiga. Halkani aanu ku sugannahay waa suuqa Xayaat oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha caasimadda ee Muqdisho, waxaana u dhammaystiran dhammaan agabyadii looga baahnaa suuqyada. Ganacsi walba ee guuleysta waxaa guushaas gaarsiiyey ganacsato isku howlay inay sare u qaadaan horumarka ganacsiga ee ka jira dalkaas. Suuqa Xayaat waa xarun ganacsi oo ay ku dhan yihiin wax weliba oo qof ama qoys u baahdo, waana suuq casri ah oo la bartamaya suuqyada kale ee waaweyn ee ku yaala dunida dacaladeeda. Waxaana loo dhameeyey qeybo kala duwan oo waaweyn. Suuqa waxa uu ka kooban yahay qeybo kala duwan. Qaar ka mid ah howlwadeennada suuqa Xayaat ayaa la hadlay Business Connect, waxayna sharxeen waxyaabaha laga heli karo suuqa Xayaat oo ku yaala degmada Wadajir.
Magacayga waa, haddaan ku bilaabo magacayga, Axmed Cabdi Warsame waaye. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Xayaat Market. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta foodka oo isugu jira cuntooyinkii iyo caanihii iyo waxyaalaha macmacaanka oo dhan. Marka aad ayaan usoo dhaweyneynaa macaamiisha, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweyneynaa leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay shaqaale ka shaqeeya suuqan Xayaat Market leeyahay, suuq weyn caalami ah oo wax walba iyo waxa aad u baahatay aad ka helaydid. Waxaan u qaabilsanahay qaybtan hilibka. Qaybta hilibka waxaad ka helaydaa hilib fresh ah oo tayadiisa la hubo, oo maaragtay geel, ari, beer, wax walba lo aad ka helaydaa diyaar ah, lagu diyaarinaa suqaar, buskeeti, oodkac, hilib shiidan, wax walba lagu diyaarinayo. Qayb kaleeto qudaar uu leeyahay, asigana qaybo badan uu leeyahay, rootigii waa yaalaa, wax walba waa kuu diyaar. Marka kusoo dhawaada suuqan Xayaat Market.
Intaa kadib waxaan booqanay qeybo kala duwan uu ka kooban yahay suuqa. Indhahaynuna waxay qabanayeen dad fara badan oo usoo dukaamaysi tegaya suuqa Xayaat. Suuqa Xayaat Market waxa uu ka mid yahay subarmarketyada ugu waaweyn ee caasimadda Muqdisho, waxa uuna soo jiitay indhaha dadyogu ku sugan caasimadda, waxaana usoo dukaamaysi taga dadyo kala duwan oo ka yimaada degmooyinka gobolka Banaadir. Xayaat Market waxa uu qayb ka yahay suuqyada ugu casrisan loona qalabeeyey, waxaana u dhan dhammaan agabyadii loogu baahnaa suuqyada. Kashan Cadde, Business Connect, magaalada Muqdisho, suuqa Xayaat.
Iyadoo ay haatan Soomaaliya si weyn ay kula dagaalamayso cudurka COVID-19, ayaa markii ugu horeysay lasoo calaamadeynayaa in qaar ka mid ah bukaanadii ku jiray isbitaalka Martini laga saaray isbitaalka kadib markii ay ka bogsadeen cudurka COVID-19. Maamulka isbitaalka Martini ayaa shaaciyey in 42 bukaan oo ka mid ah kuwa xaaladahoodu ay adkaayeen ay ka bogsadeen oo isbitaalka Martini laga soo baxshay. 34 ka mid ah ayaa rag ahaa, halka sideed kalena ay dumar ahayeen, kuwa oo haatan u muuqda kuwa ka bogsaday xaaladan islamarkaana guryahooda isku karantiili doona. Inta badan bukaanadan ayaa isbitaalka la seexiyey kadib markii ay ku adkaatay neefsashada, waxaana lagu xiray qalab u fududeynaya inay neefsadaan. Arrintan ayaa ka dambeysay markii sare loo qaaday adeega caafimaad ee isbitaalka Martini, laguna soo kordhiyey agab casri ah, waa sida ay sheegeen maamulka isbitaalka Martini. Baadi Duqow Macalin oo muddo toddobaad ah ku jira isbitaalka waxa uu ka baxay xaaladii adkeyd, dhakhaatiirta ayaana u ogolaaday inuu gurigiisa aado islamarkaana isu karantiilo. Waxa uu sheegay in isbitaalka uu yimid isaga oo aan eheladiisa ogeysiin, sabab la xiriirta cabsi laga qabay inuusan daryeel ka helin isbitaalka Martini, balse uu isbitaalku kala kulmay arrin sidaasi ka bedelan. Baadi oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi:
Si dhuumashahan reerkii uga soo tegay, sababtuna waxay ahayd Fikradda aan ka haysanay Isbitaal Martiini oo ah meel karantiila oo qofka inta lagu tuuro wax ka daba imaanaya aysan jirin, dayac iyo daryeel xumo loogu dhimanayo ayaan ka aaminsanay inuu nala ka dhaadhiciyey. Waan soo dhuuntay, Ilaahay baa mahad iskale. Jaraanjaradii waa fuuli waay. Markiiba dhallinyaro ay qabatay garbaha, waa layla cararay, waxaa la geeyey meesha emergency-ga. Markiiba oxygen baa laygu xiray, waa la iseexiyey. Wax yar kabacdi xaakaa layga qaaday, kabacdi dhiig baa layga qaaday, kabacdina raajadii baa layga qaaday. Waa la i gudbiyey, waxaa la ii gudbiyey meesha temporary-ga, hoolka weyn. Gurmad aan caadi ahayn oo aan kala go' lahayn oo shaqaalihii, maamulkii, dhakhaatiirtii looda kor taagan yahay waan kala kulmay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay ahayd maalintaas Axad bay ahayd, Axad iyo Isniin iyo Talaado waxaan jiifay meesha iyadaa. Arbacadii baa laiga soo gudbiyey, waxaa la ii soo gudbiyey hoolka weyn. Maalintaa Arbacada ah habeenkii 5-tii saac baa qandhadii iyo naqaskii igu xidhmayey iyo quficii intiiba iga istaageen, intiiba markaas iga istaageen. Caafimaad aan la dareemi karin baa la kulmay, caafimaad aan la dareemi karin baa la kulmay. Wixii la sheegayey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa been fakatay runi ma gaadho. Wixii la sheegaya been bay ahaayeen. Cuntada taalla hoteellada waaweyn cuntadoodii baa taalla, quraacda, qadada, cashada waa hoteellada waaweyn cuntadoodii. Nin weyn baana iskama hadlaya, ninkii doonaya wuu iman karaa. Sidaa darteed dadka silcaya ee saxariiraya ee typhoid ba ay haya, malaria ay haysa, Martiini lama tegi karo dadka lahow, kaalaya, imaada Martiini, imaada Martiini. Gurmad baad la kulmaysaan, caafimaad baad helaysaan, yacni garab qabashaad helaysaan, waxaan la soo koobi karin waad kala kulmaysaan. Ilaahay baa mahad iska leh.
Guud ahaan intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo warka habeennimo oo saaxiibayaal aad ka daawanayseen TV-ga Business Connect xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa soo saaray Koshin, anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idin akhrinayay. Dhanka kaamirada iyo farsamada mahadax ka gaadhay waxaa gacan iga siiyey saaxiibka Yuusuf Qaasin Cali. Warkan war la mida daawadayaal intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo ammaano Allah. Idin waad ku mahadsantihiin la socodka warka habeennimo.